Guutada sagaalaad qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool ayaa jab xoogan gaarsiiyey maleeshiyada Al-Shabaab oo isku dayayay inay soo arbushaan magaalada Xudur. Habeennimadii xalay ayaa ciidanka oo u diyaarsanaa howlgal qorshaysan kala hortagay maleeshiyadii weerarka ku ahayd magaalada Xudur, islamarkaana halkaasi kaga dilay ilaa shan ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo laba ka mid a meydadkooda ciidamada ay soo qaadeen, tiro intaa ka badanna laga dhaawacay, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha howlgalka hogaaminaysay. Taliyaha guutada sagaalaad ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool, Cali Ibraahim Isaaq Cali Habada, ayaa faahfaahin ka bixiyey jabka lama filaanka oo ay la kulmeen Al-Shabaab iyo tirada ay uga dileen.
Alxamdulilaahi, geesiyiinta guutada sagaalaad ururka 51aad ayaa ka jawaabay oo markaa racaa hore taagnaa, waxayna ka qaadeen jab iyo halaag ayay kala kulmeen ilaa ay dhimasho shan qofood oo laba qof oo meyda aan gacanta aan ku hayna hadda, lix dhaawac ah. Marka cayaar cusub waayo, cayaartan waa tababar cusub oo Al-Shabaab la siinaayo. Guutada sagaalaad saasna waa awooddaa, awooddaas waa leedahay. Cadowgeeda noocaas habeennimo waa la dagaalami kartaa haddaad bartay in maalimihii la saacadaysto, in habeen 9 saacan dagaalami karno oo goob alaala goobta imaadaan aan kugu imaan karno. Cashiray tahay, cashirkaas qaata. Cashirada labaadna xilliyada soo socota heli doonta, Ilahi duraale ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saraakiisha, sarkaal xigeenka iyo dableyda guutada sagaalaad ee waajibaadkaas qaran xalay fuliyey ilaa iyo xalay salaada subax intay waagu ka baryayo naftooda iyo waktigooda ku xoojiyey inay difaacaan shacabkooda iyo dalkooda. Bahda saxaafadda waa mahadsantihiin, guulaa idin rajaynayaa. Casharaan casharo ka duwan aan bixin doonaa mustaqbalka ama saacadaha soo socda. Xilligii Al-Shabaabka saacadihiis waa dhammaadeen. Marka Ilaahay idinkii inay ordaan maahane wax kaloo u haray ma lahan. Waana waxaad naga filaysaa mustaqbalka soo socda waxyaalaha aad ku farxdaan, insha Allah.
Tali Cali Xabad ayaa sheegay in Shabaab jabka ay gaarsiiyeen looga aaray shacab aan waxba galabsan oo xoolo dhaqato ah oo iyaga iyo xoolihii ay wateen miino ay waddada u dhigeen ku dhintay 2 maalin ka hor deegaan hoostaga degmada Xudur. Howlgalladana ay yihiin kuwo ka duwan howlgalladii la fulin jiray. Waxaa aada u ammaanay guutada sagaalaad oo si geesinimo leh ay uga hortageen dhagarta maleeshiyada Al-Shabaab.
Ciidamada waajibaadkooda waa yaqaanaan, runtiina waa waajibaadkii hadda la bilaaway kadib amarkii madaxweynehena Cabdicasiis Maxamed Lafta Garan u baxshay oo ahayd in maamulka iyo ciidanka iskaashadaan ay sameeyaan nabadgelyada gobolka Bakool ay sugaan. Bilowgeeda waa dhacay, tantii labaad waaye, way soconaysaa. Amarka madaxweynaha la fulinayaa, waana Ilaahay idinkii guulo fiican oo la taaban karaan gaaraynaa. Annagay maamulka gacantaan isaysanaa. In 9 saac habeennimo aan Al-Shabaab la dagaalamayno waa taariikh cusub waaye. Macnaha maalin in la dagaalamo, wax laiska dilo, taas waxay ogaayeen, laakiin 9 saac habeennimo 7 kilomitr, 10 kilomitr Xudur ka baxsan in lagu dagaalamo oo loogu daba tago, lagu dilo, lagu laayo, dhaawacay meydkooda laga soo reebto, guutada sagaal taas sharaf u tahay. Waana baaqii madaxweynihiin. Madaxweyne, baaqaad waa fulinay, waa mahadsan tahay. Maamulkan waana garab taagan yahay, shacabkeena waana garab taagan yahay. Guulaan u rajaynaynaa shacabkeena. Dadkii iyo xoolihii sida dhibka ay u geysteen ayay tan aar u tahay. Hal qofoo shacab haddii la dilo, lixaa laga dilaa.
Dagaalkan oo xili dambe ee habeena dhacay, saacadana qaatay, waxa uu ka dhacay deegaanadii dhowaan Shabaab ay ka barakiciyeen dadkii shacabka ahaa oo deegaanadaasi deganaa, waxayna dhanka bari kaga beegan tahay magaalada Xudur, halkaas oo Al-Shabaab marar badan arbushaad ay uga soo qaadeen magaalada Xudur. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.